Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waa Hadhwanaag. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada wararka aan idinkugu soo gudbin doono caawa, hadduu guulo raalli ka ahaado, waxaa qayb ka noqon doona si gaar ah ayaan daawadayaal isku dul istaagi doonaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho oo uu ka shidan yahay dab siyaasadeedka ugu cosla, islamarkaasna dhinacyadu ay gaareen halkii ugu dambeysay, maadaama labada dhinac ay ciidamo awood isugu soo bandhigeen gudaha Muqdisho. Qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka noqon doona wasiirada amniga iyo gaashaandhigga oo ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu ka badbaaday iskuday afgambi oo uu soo abaabulay madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Rooblana waxa uu sheegay in Farmaajo weerar uu ku soo qaaday xafiisyadiisa ra-iisul wasaaraha iyo midka xukuumaddaba. Xaaladda caasimadda dalka ee Muqdisho ayaan si gaara u dul istaagi doonaa. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo hel halkan wararkii, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha ugu dambeeya dalka iyo dibaddaba. Intaanu guda jirin sida markaasi loola falgalay xaaladda saacadihii ugu dambeeyey ka taagneed magaalada Muqdisho ee markaa isqabteen Farmaajo iyo Rooble ka dhalatay, waxaan si gaara u dul istaagi doonaa bal xaaladda guud ee caawa Muqdisho sida ay tahay. Caawa oo ah habeen Isniina, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha sanadka ugu dambeysa ee December, Muqdisho waxa ay martigelinaysaa xaalad ka duwan tii toddobaadkan gudihiisa ay ahayd. Magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kaasi oo salka ku haya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka gadaal markii la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ciidan duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Baraha kontarool ee laga galo xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa la dhigay ciidamo fara badan oo markaasi la sheegay inay ka amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna ku hubeysan gaadiidka waaweyn iyo sidoo kale hubka culus. Madaxweyne Farmaajo Maxamed Cabdulaahi ayaan arrinkaasi ilaa iyo hadda ka hadlin, balse ra-iisul wasaaraha ayaa qaaday tillaabo uu Farmaajo kugu eedeynayo inuu kusoo qaaday weerar qaawan. Inkastoo xaaladda Muqdisho ay tahay mid degan oo aysan xabadi ka socon, haddana waxaa meelaha qaar Muqdisho laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamo taabacsan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo mucaaradka, kuwaasi oo sheegay inay dib u soo celiyeen qorshihii Badbaado Qaran. Gaashaanle Geylac oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran ayaa shir jaraa'id ku qabtay aagga madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Sayidka, halkaasi oo uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay doonayaan inay madaxtooyada galaan, islamarkaasna madaxweyne Farmaajo ay gacanta ka soo qabtaan. Waa siduu generaalku hadalka u dhigay. Gaayac ayaa waxa uu sheegay in 8 bilood ka hor ay yimaadeen aagga madaxtooyada, balse waawaan iyo xal ka yimid dhanka ra-iisul wasaaraha ay ugu suuro gashay inay dib uga laabtaan, balse uu sheegay in 8 bilood kadib mar kale madaxweyne Farmaajo uu ku hamiyayo in uu la wareego dalka si xoog ah isaga oo aan doorasho qaban, sidoo hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay taliyahan hogaaminaya ciidamada Badbaado Qaran inaysan wax kale ku qancin, balse ay doonayaan inay madaxweyne Farmaajo gacanta ka soo qabtaan, isagoona sheegay inuu madaxweynuhu diiday ka bax madaxtooyada oo si sharci ah dalka doorasho ugu hogaami, taa beddelkeedna uu ka doorbidayo inuu dalka isagu sii joogo, sidoo hadalka u dhigay. Bal aan la wadaagno codka taliyaha oo ka hadlaya aagga madaxtooyada Soomaaliya. Waxgaag daawadayaal, waxaad weli la socotaan wararka Hadhwanaag. Wararka kale ee ku jira warkeenana waxaa ka mid a:
Ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa weerar ay ku soo qaadeen Somaliland ku dilay lix qof, halka ay tira intaasi ka badanna ku dhaawaceen, sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Weerarkan ayuu madaxweyne Muuse Biixi ku tilmaamay mid lama filaan ah oo ayna ka filayn, ayuu yidhi, in Soomaaliya ay weerar ku soo qaado shacabka Somaliland ay abaaruhu saameeyeen. Waana kan madaxweyne Muuse Biixi oo faahfaahinaya qaabkii u dhacay dagaalkaasi.
Saaka dalku waa nabad, waa taguweyna horeysa. Shacabkii xukuumadda waa la shaqeynaya, horumar baa socda. Laba dhibaataa soo kordhay shalay: ciidamo Somaliland kusoo guurayaa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee degan gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii meydka ahana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya taasi ma ahayn, waana si darro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland u wada socda, inay Somaliland ciidan usoo diraan Oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara maynaan filay. Wixii laga yeelay waa ka tashanayna dowlad ahaan. Warkaas shalay wuu yimid.
Hagaag daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan wararkeena Hadhwanaaga. Wasiirada amniga iyo gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ka fashilmay afgembi dhicisoobay oo uu sheegay inuu markaasi kusoo qaaday hay-adaha dowladda, gaar ahaan xafiisyada xukuumadda iyo kan ra-iisul wasaaraha oo ku dhex yaala guriga looga armaya dalka ee madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Jaamac iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa shir jaraa'id oo qabteen waxay ku sheegeen inuu dhicisoobay isku daygaasi, iyagoona sidoo kale sheegay in madaxweynuhu uu hareer marayay sharciga oo uu ciidamada amar qaldan siinayo. Waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in laga hortago tillaabo kasta oo dalka burbur u horseedi karta, iyagoona hadalkooda intaa ku daray inay si gaara ula xisaabtami doonaan ciidamo saaka weerar kusoo qaaday hoyga, gaar ahaan xafiisyada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ay sheegeen in ciidamadii soo qaaday isku daygaasi afgembiga intooda badan ay ka waantoobeen, balse xubno ku haray ay tillaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkeena Hadhwanaag. Haddaanu kusii socono isla wararkaasi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno ka mid ah midooda musharaxiinta ee Soomaaliya iyo xildhibaano heer federaal. Xubnahan oo intooda badan hoggaan u ah ururka Badbaado Qaran ee 8 bilood ka hor ay mar madaxa isdareen madaxweyne Farmaajo oo dagaal muddo 2 maalin ka socday Muqdisho ay markaasi laga guuleystay in xal laga gaaro oo madaxweynuhu xilka wareejiyo, ayaa mar kale caawa waxa ay ra-iisul wasaaraha kula kulmeen madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo ay ballamo ku galeen, islamarkaasna sida ay shaaciyeen ay markaasi ra-iisul wasaaraha ku horjeedi doonaan sharciga, oo ay sheegeen in aan laga ogolaan doonin cid kale in ay sharciga markaasi baalmarto. Xubnahan waxaa hogaaminaya Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug ahna musharax madaxweyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne, xildhibaan Saabir Sheekh Nuur iyo sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo iyagoo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee mar kale markaa tartamay. Haddaba waxaa safarkoodan ay ku micneeyeen inuu ahaa mid markaasi looga gol leeyahay inay ra-iisul wasaaraha kaga xog wareystaan afgembigii la sheegay in saaka lagu soo qaaday. Wararka Hadhwanaaga helayso ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu diyaarinayo iminka war-saxaafadeeda uu warbaahinta la wadaagi doono agaasimaha madaxtooyada ee dhanka warfaafinta Soomaaliya, kaasi oo looga markaasi hadli karo in madaxweynuhu uusan waxba ka ogeyn weerarkii saaka lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waa sida xogaha Hadhwanaag ay ka heleysay xarunta Villa Soomaaliya. Wuxuu kusoo kordha wararkan xiga ayaan daawaday kula wadaagi doonaa. Warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.